Anigoo ah magacaygu uu yahay Bashiir Yuusuf Ismaaciil, ahna mudiirka madrasada gabdhaha, madrasada Khadiija binti Khuwaylid, anigoo mudiirkeedii ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta aan ka qayb galnay, maanta aan u taagannahay takharujkii gabdhaha, takharujkoodii sanadkii ugu dambeeyey ay ka takharujayaan. Ilaahay mahadii waxaa ah maanta inaan rabno insha Allahu tacaala inay ku xidhmaan madrasadu, inay ku xidhanto madrasada Gaarisa oo madrasada Khadiija binti Khuwaylid Gaaris, culimmadeeduna ay nala joogaan. Arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi ay maanta inoo suurta gashay inay macallimiintii iyo mudiiriintii madrasadaasina ay naga aqbalaan, annagina aan sidaa ka aqbalno. Aana rajaynayna insha Allahu tacaala inay helaan shahaado oo shahaadada Gaarisa laga bixin jiray ah, si ay ardadii meeshan joogtay ay uga faa'iidaystaan shahaadada halkaa ka baxaysa, maadaama dad arda qaxooti iska ahaayeen kadib ayna halkaa mari karin oo xoogaa culays ay ku ahayd, inay hadda marka ay helaan shahaadadii iyo aqoonsi ay ka helaan, shahaadadaasina aqoonsi jaamacadihii iyo meelaha kale ay uga sii gudbi karaan ay helaan ayaanu rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabi.
Bismillaah. Anuu magacaygu yahay Mustafa Sheekh Maxamed, mudiirka macadka Zayd binu Thaabit. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee maanta aan u qabanay labada markiis, wiilasha iyo gabdhaha, hal meel ka dhacday. Aad baan usoo dhoweynhayaa. Waxaa kale oon ku faraxsanahay inay nagala soo qayb galaan xafladdaas culimadeenna Gaarisa, Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Daa'uud, oo mudiro ka ah markiska Salaam Alislaami iyo Madrasat Alkhadiija bint Khuwaylid ee banaadka. Aad baan usoo dhoweyneynaa. Waxaa kaloon soo dhoweyneynaa manhajka maraakista inaan qaadanay, ardada annadana aan siin doono oo manhaj uu noqon doono, kuna dabaqi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo oon ku faraxsanahay ardadii horaan shahaadada mucaadalada leh ee caalamka laga aqoonsan yahay, waxaa noogu muhiimsan ay tahay Makiyo Madiina iyo Sacuudiga, ardadaa inay wiilashaa ku aadi karaan, shahaadadii ay ku aadi lahaayeen inaan manhajkeeda helay insha Allahu tacaala. Dhammaanna doonto waxyaabihii hore hadda mataqaanaa ardadii uun meelaha ku wareegeysay ee shahaado la-aanta, shahaadadii mataqaana aan ahayn khaarijka u baxaysay, mucaadalo la-aanta ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilmaheennii oo guryahoodii jooga oo shahaadada qaadanhaya, manhajkana insha Allahu tacaala iyo waxbarashada laga dhisi doono, kuna dadaali doono insha Allahu tacaala baan aad u soo dhoweynhayaa. Waxaan soo jeedinhayaa oon iclaam iyo baaq u dirhayaa dhallinyaradii hadda ka hor ka takharujtay macadka Zayd binu Thaabit. Waxaan u sheegaynaa maanta inay helahayaan shahaado ay Gaaris u aadhayeen, Madarasatu Salaam insha Allahu tacaala, inay markiskaas shahaadada ay qaataan oy waxbarashadoodii mataqaana sii dhammaystaan. Kuwii horaan ka takharujiyay hadda xeryaha qaxootiga joogan ay imaadaan, kuwa hadda wadana insha Allahu tacaala way sii wadi doonaan. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu faraxsanahay iyo kasoo qaybgalka culimada iyo manhajka iyo takharujka dhammaanba. Mataqaana waxaa weeye Ilahay baa mahad iska leh Allihii noo suurageliya arrinta ayada ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa, haddii aan nahay mas-uuliyiintii dacwada mukhayamka Ifo, in aan la midownay oon qaadannay manhajka madaarista Gaarisa, gaar ahaan Madrasatu Salaam iyo Madrasatu Khadiija bintu Khuwaylid, oo maaragtay ay la midoobeen labada markiis ama labada machad ee Zayd binu Thaabit ee wiilasha Iyo markiiska kale banaadka ee Xamza bin Cabdimudalib, labada markiis ama labada machad ee ku yaalla mukhayamka Ifo, oo markiisulbaniin ah iyo markiisulbanaad ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in marxalada tanawiga ay ka mid yihiin ardada Gaarisa ee dhigata Madrasatu Salaam iyo Madrasatu Khadiija. Aad baana ugu faraxsannahay culummadii barnaamijkaas aqbashay ee soo dhoweysay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaana rajaynaynaa arrin ardada nashaad gelinaysa oo aad iyo aad maaragtay ay nashaad u heli doonaan waxbarasho. Waxaan ugu khasbay inaan la midowno ama madaaristan mukhayamka Ife ku yaallo ay taabic u noqdaan madaarista ku yaalla Gaarisa. Waxaa weeyaan carruurtan ama shahaado mucaadalo leh maysa helaynin oo meel ay ku aadi karaan, laakiin hadda insha Allah biidn Illahi tacaala ayagoo mukhayamkoodii jooga ayaan waxaan rajaynaynaa inay helaan madaaris maaragtay mucaadalo leh shahaadadood oo caalamka ay kala qabsan karaan oo jaamacadaha adduunka meeshay rabaan ay ka geli karaan. Saa darteed baan maaragtay walaalaha ula midownay. Carruurtu ay haysanin sharci ay Gaaris ku aadaan oo xeero ay ku dhex jiraan, yaan u yeellay inay helaan shahaadada mucaadalada leh.